أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب فضل صلاة الفجر. هذا مثل باب فضل صلاة الفجر، صلاة فجر كفضل إلى هاي أي باب يهي. إمام البخاري رحمه الله تعالى baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa fadliga iyo qiimaha uu u sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalama salaada fajrka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad, waa Musadad ibnu Musarhad albasriy, qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya alqadaan, walaakharu alqadaanu canhu xadadu ibna almuhanaa wakada almusadadu can Ismaaciila, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, qaala xadahanaa Qays. Marba hadduu Ismaaciil Bukhaariga dhexdiisa uu ka qaado Qays, Qays ibn Abi Xaazim, marba hadduu sheekhiisu noqdo, manduumadan ku soo qaadanay Ismaaciilkaas waxaan ka dhigaynaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Can Qaysin Ismaaciilu daaka bnu Abi Khaalidin alkuufiyu fuz fi larabi, qaala xadahanaa Qaysun qaala lii, wuxuu igu yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi Alansaari: kunnaa waxaan ahayn cinda nebiy, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, id wakhtigaasuu nadara ila alqamari, dayaxa fiiriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, leylata albadri, habeenkii 14aadka ayuu dayaxa fiiriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innakum adinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa sidii tarawna aad u arkaysaan haadaa kan sidaad u arkaysaan oo dayaxa, laa tudaamuuna xaal aan laydinku dulminaynin, ow laa tudaahuuna xaal aan laydinku shaki gelinaynin, fii ru'yatihi, ru'yati illaah, ilaahay aragtidiisa aan laydinku shaki gelinayn. Xadiiskan waxaan ku soo qaadannay baabu fadli salaati alcasri ayaan ku soo qaadannay xagga, laakiin isnaadkaa kala duwanoo shuyuukhdu inta badan sheekhu kala duwaa. Xagga sheekha waxaa sheekh ugu ahaa Cabdulxamiid can Marwaan can Ismaaciil, oo Ismaaciil ibn Abi Khaalid a majmac u noqonaya. Marka xagga wuxuu ka qaadaya Cabdulxamiid can Marwaan can Ismaaciil ibni Abi Khaalid. Aw laa tudaahuuna fii ru'yatihi, fa in istadactum, haddaad awood u leedihiin, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga raynin, calaa salaatin, salaad aan laydinkaga raynin, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor ahaatay, wa qabla guruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda ka hor salaadda ahaatay, waa salaaddii casirkee, salaadda inaan laydinkaga orod badinin haddaad awood u leedihiin, fafcaluu, sameeye. Uma markaa ka bacdiyuu qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, bimacnaa qara'a, wuxuu akhriyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, fasabbix bixamdi rabbika ayuu akhriyey. Fa mu idin dhiga idinkana mise waaw? Waawdaasaaba fiicanba, qur-aanka waaw uu ahaa. Wasabbix, wasabbix saas wey. Wasabbix tasbiixso, bimacnaa salliyaa loola jeedaa. Wasabbix ay salli, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor ilaahay u duko, wa qabla guruubihaa, guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor oo casirka loola jeedana tuko. Marka xadiiskaas horena aan u soo qaadanay, laakiin sheekha hadda maxalushaahidka xadiiskan uu u deliishanayo waxaa weeye salaada fajarku fadiilada ay leedahay inay ka mid tahay min alasbaab allatii tudraku biha ru'yat ullaahi jala wacala, oo asbaabta ay ka mid tahay aragtida ilaahay lagu gaarayo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Hudbat bnu Khaalid, waa Hudbat bnu Khaalid albasriy, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Imaamu Muslim shuyuukhdiisana waaba ku jiray Hudbat bnu Khaalidin albasriy. Culummada dhanna hadda way tawhiiqiyaan, maadaama ixtaja bihi shaykhaan, labada sheekhba hadday xujaysteen, Bukhaari iyo Muslim, innahu qad jaawaza alqandara, waa shuyuukhda la yidhaha buundadiiba ka tallaabsadeen, buundadii laysku fatashay oo laysku baarayaba way ka tallaabsadeen marba haddii shaykhaynku ay xujaysteen. Walidaalika hadalka Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: Hudbatu bnu Khaalid huwa daciifun. Waa Nasaa'iya sidaa yidhi, laakiin Nasaa'i hadalkiisa waxaa tacqiibiyey Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa siyarka ah. Walidaalika Dahabi wuxuu leeyahay: wamaa adri, anigu ma ogi, maa mustanadu Nasaa'i, Nasaa'i meeshuu u cuskaday fii qowlihi wa huwa daciifun, wa huwa daciifinta sababta uu ku yidhi Hudbatu bnu Khaalid albasriya daciifa, mustanadkaa iyo deliilka anigu ma ogu yidhi, liannahu qad ixtaja bihi shaykhaan, oo Bukhaariyo Muslimaa xujaystay.
Wuxuu kaluu Dahabi uu leeyahay watabaadara Ibnu Cadiyin fii dikrihi fi lkaamil fi ducafaa. Waxaa kaloo degdegay oo fududaaduu leeyahay Dahabigu sheekha la yidhaaho Ibnu Cadi, oo isaguna wuxuu ku degdegay maadaama ducafadii uu ku sheegay, ducafadii isaguna ku sheego kitaab la yidhaho Alkaamil, oo Ibnu Cadiyin isagu uu caqiidaba rijaasha ducafada kaliya inuu uga taariikheeyo, kitaabkaasuu isaguna ku degdeguu leeyahay inuu sheekha ku tiriyo oo diiwaanka uu soo dhexgeliyo. Walidaalika Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu ku tilmaamay Hudba imaam hiqa caabid inuu yahay, maxaa yeelay cibaadadiisa waxaa tusinayuu leeyahay sheekhii la dhihi jiray Cabdaan, waa Cabdullahi ibnu Cuthmaan oo in badan aan ka taariikhayn jirnay rijaasha Bukhaariga noogu soo laalaabtaye. Cabdaankaasaa wuxuu yidhi kunnaa laa nusallii khalfa Hudba, Hudbo gadaashiisa kuma aanan tukan jirin, waa min duuli salaatihi, salaadduu nagu dheerayn jiray, salaaddiisu aad nin khushuuc badan oo tadaruc badan uu ahaan jiray. Wa kaana yaqra'u fi rukuuci nayifan wa 30 tasbiixa, 30 iyo dhowr tasbiixuu rukuucda kaliya ku akhrisan jiray. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi 30 iyo dhowr goor ayaan ka tirin jirnuu yidhi, yacni licibaadatihi wa zuhdihi wa tadarucihi wa khushuucihi lilahi tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Hudbat bnu Khaalid albasriy qaala xadahanaa Hamaam, waa Hamaam bnu Yaxya, qaala xadathanii Abu Jamrata, Abu Jamrata waa Nadru bnu Cimraan albasriy, can Abi Bakrin, waa Abi Bakr ibni Abi Muusa Alashcari aa loola jeeda, Abu Bakr ibnu Abi Muusa Alashcari, can abiihi, abihiisa Abu Muusa Alashcari uu xadiiska ka qaaday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle man salla albardayni, labada qabow qofkii tukadaa, dakhala aljannata, jannadiiyuu galay. Oo bimacnaa dukhuulu ljanna mustaqbala nabigu wuxuu ka cabiray sala allahu alayh wasalama isagoo galay oo kale, oo xaqiiq ahaan isagoo u galay ayuu ka cabiray, waa litaxaquqi wuquuci dalik, maxaa yeelay inuu dhacaya xaqiiqaha oo la hubaa, walidaalika sidaasuu maadi uga cabiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Albardayna ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa kinaayatun can salaati alfajri wa salaati alcasri, salaadda fajarka iyo waxaa loola jeedaa salaadda casirka. Wa qaala bnu Rajaa wuxuu yidhi waa Cabdullaahi bnu Rajaa Algudaani Albasri, wa kaana yaraa ra'ya alkhawaarij. Inta badanna sheekhu wuxuu u soo qaataa mutaabacaadka, usuusha kuma badna sheekhu inuu usoo qaatee mutaabaca iyo min baabi taqwiyati washawaahid ayuu u soo qaataa sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Rajaa xadahanaa Hamaam asaabiq fi lisnaad can Abi Jamrata asaabiq fi lisnaad ana Abaa Bakrin ibna Cabdillaahi bni Qays, Cabdullahi bnu Qaysku waa Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari ibna Cabdillaahi bni Qays ayaa akhbara isagu u warramay hu Abi Jamraha bihada alxadiis uga warrama asaabiq. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Isxaaq, waa Isxaaq bnu Mansuurin Alkawsaji, aw canhu jalbukhaari ya khaliili falkawsaju lmacniyu lasaluuli, wataan soo qaadanayna. Qaala xadahanaa Isxaaqu can Xabbaana, Xabbaankan waa Xabbaan bifatxi ilxaa, maxaa yeele manduumadan ku soo barannay qawaacidkaasoo Xabbaanku hadduu noqdo shaykhu lbukhaari waa bikasri alxaa'i, oo marba hadduu Bukhaarigu yidhaah xadahanaa Xibbaan hadduu yidhaah waa bikasri alxaa, laakiin Xabbaanku hadduu noqdo shaykhu shaykhihi, hadduu noqdo shaykhu shaykhihi hadduu noqdo waa bifatxi alxaa, Xabbaana la leeyahay. Wa shaykhuhu Xibbaanu qul bikasri maa bacda shaykhihi bifatxin fadri, waataan soo qaadanay. Wa shaykhuhu Xibbaanu qul bilkasri, marba haddii Bukhaari xadahanaa Xibbaan hadduu yidhah waa bikasri alxaa, maa bacda shaykhihi bifatxin fadri hadduu noqdo, laakiin Xabbaanku shaykhu shaykhihi hadduu noqdo waxaa waajib noqonaya xaada inaan kor dhigno nidhaaho Xabbaan, Xabbaan aanu nidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaji can Xabbaan, waa Xabbaan bnu Hilaal albasriy, qaala xadahanaa Hamaam asaabiq fi lisnaad qaala xadahanaa Abu Jamrata can Abi Bakr bni Cabdillaah can abiihi can inabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi midlahu, xadiiskii Hudbo oo kale ayuu Xabbaanku isaguna inoo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu waqti alfajri, haadaa midkani baabu bayaani waqti alfajri, wakhtiga fajarka caddayntiisu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala maadaama fadiilada salaada subxigu ay leedahay uu inoo soo sheegay, halkan sheekhu wuxuu uga sheekayn doonaa awqaadda in la xadeeyo salaadda fajarku goormay dhalataa, goormayse salaaddaasi ay baxdaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Camru bnu Caasim albasriy qaala xadahanaa Hamaam, wa Xamaam bnu Yaxya, Marba hadduu ka qaadanayo Qataada, Hamaam bnu Yaxya can Qataada wa bnulmunabbihi can Abi Hurayra, waa Hamaam ibnulmunabbih hadduu Abu Hurayre ka qaadanayo. Xadahanaa Hamaamun can Qataadata can Anasin ana Zayd bna Haabitin, saxaabigaasa xadadahu u sheegay Anas, waa min baabi riwaayati saxaabi can asaxaabi, annahum iyagu tasaxaruu maca anabiyi, nabiga micigiisa inay la suxuurteen sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa ka bacdi qaamuu ila salaati, xagga salaadda ayuu istaageen. Qultu markaasaan waxaan idhi: kam intee kaana baynahumaa bayna asuxuuri wasalaa, salaadda iyo suxuurta imisaa u dhexaysay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: qadru 50 ow qadru 60, 50 qadarkoodaa u dhexaysay ama 60 qadarkood. Yacni Zayd wuxuu ula jeedaa aayatan oo aayad ah, 50 aayadood ilaa 60 aayadood inta laga akhrisanayo ayaa u dhexaysay suxuurta nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo salaaddii fajarka intii laga tukan lahaa. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala xadiidkan hadda uu soo deliishaday waa xadiid min baabi alistinbaadi looga fahmayo taxdiidka salaadda subxigu wakhtiga ay dhalanayso, laakiin kuma cadda, kuma cadda xadiiskee, waa istinbaado, waa lagala dhex bixiyo, waa laga fahmiyo, maadaama xilliga cuntadu qofka saa'imku ay xaaraam ka noqonayso oo cabitaanku uu xaaraamta ka noqonayo, waxa weeye waa wakhtiga fajarku dhasho. Wakhtigaa fajarku dhasho salaadda nabigu uu gelayey sala allahu calayh wasalam, waxaa laga ogaan wakhtigaasi inuu yahay waqtu duluuci alfajri, wakhtiga nabigu uu gelayey salaadda sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xasanu bnu Sabaax albasriy qaala samica, wuxuu maqlay Xasanu bnu Sabaax Rawxan, waa Rawxu bnu Cubaadata albasri, qaala xadahanaa Saciid can Qataada. Saciidku hadduu Qataada ka qaadanayo maxaa loola jeedaa? Saciid ibn Abi Caruuba. Wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada, tan soo qaadanayna. Can Qataadata can Anas bni Malikin ana nabiy llahi, nabiga ilaahay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Zayd bna Haabitin tasaxaraa, labadoodu way suxuurteen. Falamaa faraqaa min suxuurihimaa, suxuurtoodii markay ka faaruq noqdeen, qaama Nebiyullaahi, nabiga ilaahay waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, ila salaa, xagga salaaddu u istaagay. Fa sallayaa, labadoodii way tukadeen. Qulnaa markaasaan lianasin, Anas waxaan ku nidhi: kam intee kaana ahaaday bayna faraaqihimaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Zayd bna Thaabit faaruqitaankooda oo min suxuurihimaa, suxuurtoodii ay ka faaruq noqdeen, iyo wa dukhuulihimaa, geliddoodii oo fi salaati, salaadda ay galeen, maxaa u dhexeeyey? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: qadru maa yaqra'u rajulu, ninku intuu aqriyo qadarkeeda u dhexaysay, 50, 50 uu aqriyo oo aayatan min aayatin. Riwaayadii hore oo bilaa shakiya wey. Riwaayadii hore waxay ahayd qadru 50 aw 60. Tan waxa weeye waa riwaayadani biduuni shakin, 50 aayadood inta laga aqrinayo ayaa u dhexaysay suxuurta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaadda fajarka markuu tukanayay. Sheekha marka xaafidku isagu istinbaadkiisa wuuba xadeeyo, wuxuu leeyahay: wastadalla almusanifu, musanifku wuxuu u deliishaday bihi xadiiskan calaa ana awala waqti subxi duluucu lfajri inuu yahay, fajarka dhalashadiisa, liannahu wakhtigaasi alwaqtu alladii wakhtigaasoo yaxrumu fiihi adacaamu waasharaab, waalmuddatu alatii bayna alfaraaqi bayna asuxuuri waadukhuuli fi salaa, wa hiya qiraa'atu alkhamsiina aaya ow naxwaha, waa qadru thuluthi khumusi saaca, waa saacadda falakiga, saacadda falakiga shan meelood loo dhigay meesheed, meeshaa thuludkiis intaas way inta u dhexaysay bayna asuxuur wa bayna asalaa. Marka khumusu saaca ilaa saacadda hadda waa 60 daqiiqo, 60 daqiiqo khumuskeedu meequ noo noqon? Waa 12. 12 thuludkeedu meequ noo noqon? Waa 4 daqiiqo, 4 daqiiqo wey inta u dhexaysay nabiga sala allahu alayh wasalam bayna saxuurihi wa bayna dukhuulihi fi salaa, salaadda intuu gelayey iyo intuu suxuuranayey afartaa daqiiqa u dhexaysay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: walacallahaa, muddadaa waxaa suurto gala miqdaaru maa yatawada, qadarkii weesaqaadka inay tahay, qadarkii nabigu ku weyse qaadanayay sala allahu alayh wasalam. Fa ashcara daalika, arrinkaasi wuxuu ogeysiiyey bianna awala waqti subxi awalu maa yadlucu alfajru inuu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana yadkhulu fiiha, salaada subaxa inuu geli jiray bikhalasin, bibaqiyati khalas, iyadoo mugdigu xoogaa wax uun ay ka baaqi yihiin inuu salaada geli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uways almadani can akhiihi, walaalkiisuu isaguna xadiiska ka qaaday, waa Cabdulxamiid, Cabdulxamiid ibnu Abi Uways almacruuf biAbibakrin, casharkii shaluu noogu jiray.
Can Sulaymaana waa Sulaymaan ibnu Bilaal almadani can Abi Xaazimin Salamatu bnu Dinaar annahu samica Sahla bna Sacdin. Marba haddii Abi Xaazim waxaan soo qaadanay Sahl bnu Sacdin, hadduuba sheekhiisu yahay inuu yahay Salamatu bnu Dinaar, fasamihi Salamata can Sahli waalashjaci fi dawsi jaa fi naqli. Yaquulu wuxuu dhahayay Sahlu bnu Sacdin Asaacidiy: kuntu waxaan ahaa atasaxaru inaan suxuurto fii ahli, ahalkayga dhexdiisaan ku suxuuran jiray. Uma markaa ka bacdi yakuunu surcatun degdeg ayaa bi aniga ay ahaanaysay oo xoogaa degdegaha igu jirtay, oo maxaan ka degdegayey? An udrika liajli an udrika inaan gaaro darteed salaata alfajri, salaadda fajarka aan gaaro, maca rasuulillaahi aan ku gaaro sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiiskaa isaguna wuxuu tusinaa awal duluuci alfajri inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadda subxiga uu tukan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy, qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl bni Khaalid almashhuur bicuqayl araxaal can ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ii warramay anna Caaisha akhbaratu inay usii warrantay, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kunna waxay ahaayeen nisaa'u lmu'minaati, haweenka mu'minaadku waxay ahaayeen. Nisaa'udaa waxaan ka beddelaynaa kunna, nuunu niswaha halkaa ku jira halkaasaanu ka beddelaynaa nisaa'u. Kunna waxay ahaayeen haweenku, nisaa'u lmu'minaat waxay ahaayeen yashhadna inay la xaadiraan maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahay micigiisa sala allahu calayhi wasalam, salaata alfajri ay la xaadiri jireen, mutalaficaatin xaalayihin kuwa isku duuduubay, bimuruudihinna dharkoodii isku duuduubay. Xadiiskan waxaan ku soo qaadannay baabu kam tusalli almar'atu min athiyaab, dharka imisay ku tukan kartaa islaantoo hal maro intay isku duuduubto iyadoo cawradeedii asturan tahay salaadda sidaa ma ku tukan kartaa? Saasuu usoo deliishaday Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Uma markaa ka bacdi yanqalibna haweenku waxay u gadoomi jireen ilaa buyuutihinna guryahoodii, xataa yaqdiina salaata, ilaa salaadda fajarka ay ka soo gutaan, laa yacrifuhunna xaal uusan garanaynin haweenka axadun axad, min alghalasi liajli alghalasi, mugdiga jira darteed qofna uusan u garanaynin. Taasi waxay tusinaya awal duluuci alfajri inuu salaadda ka tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fi lxadiisi waxaa ku sugan istixbaabu almubaadarati bisalaati asubxi, in loo degdego inay sunno tahay fii awali alwaqt, wa jawaasu khuruuji annisaa'i ila almasaajid, masaajidda dumarku inay u baxaan ay bannaan tahay lishuhuudi salaati fi leyl, salaadda habeenka si ay uga qayb galaan ay soo xaadiraan. Wa yuukhadu minhu waxaa laga qaadanaya jawaasuhu fi nnahaar, maalintiina inay bannaan tahay min baabi owla, lianna alleyla madinatu ribati akthar min annahaar, wa maxalu dalika idaa lam yukhsha calayhina aw bihina fitna, haddaan laga baqaynin. Wasadalla bihi bacdum waxay u deliishaday xadiiskan calaa jawaasi salaati almar'ati mukhtamirata alanfi waalfami, iyadoo afkii iyo sankii daboolatay inay bannaan tahay salaadda ay tukan karto. Fakaannahu jacala shaksiga sidaa u deliishaday waaba isagoo yeelay atalafuca isduuduubka sifatan lishuhuudi salaa. Wa tacaqabahu waxaase bushiyey Ciyaad biannahaa islaantani inamaa akhbarat umuna Caaisha wey, umuna Caaisha waxay ka khabartay can hay'ati alinsiraaf, maani san la duuduubtay iyo af la duubtay kama hadlaynin wey. Wallahu aclam. Baabu man adraka min alfajri ragcatan. Haadaa midkani baabu man shaksiguu u baab yahay, shaksigaasoo baabu xukmi man shaksi xukunkiisu u baab yahay, shaksigaasoo adraka ka soo gaaray min alfajri salaaddii fajarkii ragcatan hal ragca ka soo gaaray. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa salaada subxiga qofku haddii hal ragco daakhila alwaqti ay ugu dhacdo waragcatu thaaniya khaarij alwaqti ay ugu dhacdo, xukunka salaadaasi maxay noqon? Casharkii shalana waa ku soo qaadanayba nafsu hada alxadiis. Oo wuxuu u deliishanayay sheekha raximah llahu tacaala salaada casirka. Salaada casirka haddii yacni ragcooyinka hal ragco uu ka soo gaaro qofka daakhil alwaqti, ragcooyinka kale oo baaqigaana khaarij alwaqti ay ugu dhacaan, salaadaas inay saxiix noqon jirto, weliba adda ay noqon jirtay oo qada aysan ahayn. Salaada fajarkuna waa sidoo kale jamiicu salawaat, bal xataa jamiicu salawaada sida ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas Alasbaxi can Zayd bni Aslam Almadani can Cadaa'i bni Yasaar mawla Maymuuna wa can Busri bni Saciidin Almadani wa can Alacraji Cabdiraxmaan bni Hurmus yuxadithuunahu kulligood waxay u sheegayeen Zayd bna Aslam can Abi Hurayra ana rasuula allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala inuu rasuulka alle: man adraka qofkii ka soo gaara min asubxi salaada subaxa ragcatan hal ragca ka soo gaara.
Qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan dhalanna hal ragca ka soo gaara, faqad xaqiiqi adraka subxa, salaaddii subxa qofkaasi wuu gaaray. Waman adraka, qofkii ka soo gaara ragcatan ragca min alcasrina qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicinin ka hor hal ragco salaadda casrka ka soo gaara, faqad xaqiiqi adraka alcasra, salaaddii casrkuu soo gaaray. Masaladani marka waa biijmaaci alculamaa ilaa salaadda subxa mahane. Shanta salaadood haddii hal ragco wakhtiga gudihiisaba ay kuugu dhacdo, baaqi rakacaadna khaarij alwaqti ay kuugu dhacaan, in salaadaasu ay addo tahay oo qado aysan noqonaynin waa biijmaaci alculamaa ilaa salaadda subxa mahane. Amaa salaadda subaxa Abi Xaniifa isagu waa diidan yahay, wuxuu leeyahay salaadda subaxa qofku hadduu hal ragca uu ka soo gaaro, ragcada kalena khaarij alwaqti ay ugu dhacdo, qoraxdii ay soo dhalato, faqad dakhala waqtu lkaraahiya, waqtigii karaahiyadaa soo galay oo salaadaha la nahiyey. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay salaadaasi waa baatil, ma ansaxayso. Oo Abi Xaniifa yacni masaladaa isagu la istiqlaalay oo la gooni noqday. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: wa yu'khadu min haada, waxaa laga qaadanaa hadalkan, alraddu in la radiyo cala adaxaawiyi, xaysu khasa alidraaka, idraagan isagu wuxuu ku khaas yeelay biixtilaami sabiy, sagiirkii oo qaan gaaray, iyo wa duhri alxaa'id iyo wa islaami alkaafir, asxaabulacdaar uu ka dhigay. Asxaabulacdaar in xadiiska loola jeedo ayuu isagu ku fasiraya wa naxwiha. Wa araada bidalika daxaawi wuxuu ula jeedaa nusrata madhabih, ilaa xanafiyo waa isagu yahay, madhabtiisa xanafiyada inuu u hiliyu rabaa, fii anna man adraka min asubxi ragca tafsudu salaatuhu, qofkii salaada subax hal ragca ka soo gaara xanafiyadu waxay qabaan salaaddiisu inay baatil tahay, liannahu laa yukmiluhaa ila fii waqti alkaraaha. Hadduu yidhaahu dhammaystir, waxay uga dhici dhammaystirku wakhtiga karaahada. Wa huwa mabniyun, waxaana lagu dhisay calaa ana alkaraahata tatanaawalu alfarda wannafla, wa hiya khilaafiyatun mashhuura. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: wabihada madhabkana yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq, wa khaalafa Abu Xaniifa, waa khilaafo, faqaala wuxuu yidhi: man dalacat calayhi shamsu wa huwa fii salaati subxi badalat salaatuhu, salaaddiisa waa burtuu yidhi. Waxtaja lidalika, wuxuuna xujo uga dhigtay bilaxaadiisi alwaaridati fi nahyi can isalaati cinda duluuci shamsi, axaadiistii nahyinayso qoraxdu markay soo dhalanayso agteeda salaad lama tukan karo, tii uu ku xambaaray. Wadaca bacduhum, qaarkood wuxuu sheegtay ana axaadiisa nahyi naasikhatun, axaadiista nahyigu inay nasakhayso lihada alxadiis. Wa hiya dacwadaasi waa dacwa taxtaaju ilaa daliil u baahan, fainahu laa yusaaru ila naskhi, looma ahado bilixtimaal. Waljamcu bayna alxadiiثayni mumkin bian tuxmala axaadiisu nahyi, waxaa lagu xambaaray calaa maa laa sababa lahu min annawaafil. Walaa shaka, shakina kuma jiro ana takhsiisa owlaa min iddicaa'i naskhi. Xadiiska in la yidhaho waa mansukh waxaa ka habboon in la yidhaho waa mukhasas oo xadiiska waa la khasisay. Wa mafhuumu alxadiisi waxaa laga fahmaya ana man adraka aqala min ragcatin laa yakuunu mudrikan lilwaqti, waana saxw. Hal ragca wax ka yar haddii wakhtiga gudihiisa ay kugu dhacdo, in salaaddaas aysan markaas noqonaynin salaad adda ah. Walilfuqahaa'i fii dalika tafaasiilu bayna asxaabi alacdaari wa gayrihim wa bayna mudriki aljamaacati iyo wa mudriki alwaqti, wakada mudriku aljumca, wa miqdaaru hadihi ragca qadru ma yukabiru lilixraam wa yaqra'u uma alqur'aan wa yarkacu wa yarfac wayasjud sajdatayni bishuruudi kuli dalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man adraka min asalaati ragca. Waatan tarjamadii caamka ahayd oo shalay aanu ishaarayno, salaadahoo dhan ba loola jeedo masalada, salaadahoo dhan qofkii hal ragco daakhila alwaqti ay ugu dhacdo, baaqi rakacaadna khaarij alwaqti ay ugu dhacaan, in salaaddiisi ay saxiix tahay, addo tahay, qadana aysan ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man haadaa, midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa uu baab yahay, shaksigaasoo adraka ka soo gaaray min asalaa, salaaddii xaggeedii, ragcatan hal ragca ka soo gaaray, aya salaa, noocay doontaba ha noqoto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi imaami daari ilhijra can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf axad alcasharati almubashariina biljanna can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: man adraka ragcatan, ragca qofkii ka soo gaara, min asalaati, salaadda xaggeeda ka soo gaara, faqad xaqiiqe adraka salaa, salaaddaas waa gaaray, oo salaaddaas waxay noqonaysa salaad adda ah oo saxiixa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu salaati bacda alfajri xataa tartafica ashams. Haadaa midkani baabu salaati, baabu xukmi salaa, salaadda xukunkeedii ayuu u baab yahay, bacda alfajri, fajarka ka bacdina la tukado, salaaddaas xukunkeedii maxay noqon? Xataa tartafica ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo kor noqonayso, bacda salaati subxi ma la tukan karaa? Bacda salaati subxi Salaad ma la tukan karaa ilaa qoraxdu ay ka soo kor noqonayso? Jawaabtu waa maya wey, inaan la tukan karin oo nahyi uu ku soo aroorana sheekhaaba noo sheegi doona raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar alxawdiyu albasriy qaala xadahanaa Hishaam waadistiwaa'igii can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Abilcaaliya, oo min baabi riwaayati taabici can itaabici, la Abilcaaliya naftiisu taabici weeye, waa Rufayc Alriyaaxi. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: shahida cindii, aniga agteyda waxaa markhaati kacay rijaalun rag, raggaasoo mardiyuuna laga raalli yahay, wa ardaahum dadkaasna waxaa looga raalli badan yahay cindii aniga agteyda Cumaru, Cumaraan aad ugu sii kalsooni badanahaye. Waxay ka markhaati fureen anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa rasuulku inuu reebay can isalaati bacda subxi, salaadda subaxa ka bacdi in la tukado. Waa salaadaan wax sababa lahayn, saasay jumhuurtu ku xambaareen. Sabab mutaqadimana ma lahan, sabab muqaarinana ma lahan, taasay ku fasireen jumhuurtu. Anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu reebay rasuulka alle can isalaa bacda subxi, salaadda subaxa ka bacdi la tukado, xataa tushriqa ashamsu, ay xataa tartafica ashamsu. Almuraadu bilishraaqi huna bimacnaa irtifaaci ashamsi. Ishraaqa hadda muraadka laga leeyahay waxaa weeye qorax soo bax kaliya loolama jeedee, irtifaacu shamsi. Walidaalika Bukhaari saasuu tarjamaysto, baabu salaati bacda alfajri xataa tartafica ashamsu, nafsulxadiisuna u deliishaday. Marka ishraaqa waxaa loola jeedaa calaa mafhuumi Albukhaari bimacna alirtifaac. Nahaa can isalaati bacda asubxi xataa tushriqa ashamsu, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo kor noqonayso. Wa bacda alcasrina waa nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam salaad in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasri qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Shucbata can Qataada. Samictu, samictudaasuu ka rabaa sheekh isnaadku wuxuu u soo celiyey taas wey, oo Qataada maadaama saaxibu tadliis uu yahay, isagu wuxuu caddeeyey samaac can Abilcaaliya, Abilcaaliya toos inuu xadiiska uga maqlo, kii hore cancan uu ahaaye, can Qataada can Abilcaaliya. Can Qataada qaala: samictu Abalcaaliya can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: xadathanii naasun bi hada alxadiisi, xadiiskana ii sheegay. Wuxuu ku leeyahay xaafidku: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ajmacat ilummatu, ummaddoo dhan waxay isku waafaqeen calaa karaahati salaatin laa sababa laha fi alawqaati almanhiyi canha. Awqaaddan hadda axaadiistana lakugu soo sheegay oo rasuulku uu nahiyey sala allahu calayh wasalam, salaadan sabab lahayn inay karaahiyo tahay. Waitafaquu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alfaraa'id, salaadaha faraa'isha laakiin inay bannaan yihiin, faraa'ishaasoo almu'addaati fiiha, awqaaddaa dhexdeeda lagu gudanayo. Wakhtalafuu waxay culimmadu isku khilaafeen fi nawaafil allatii lahaa sababun, nawaafisha sababta iskale, ka salaati taxiyati almasjidi wa sujuudi tilaawa, sujuudi shukri, salaati alciid, salaati alkusuuf wa salaati aljanaaza wa qadaa'i alfaa'ita. Fadahaba Shaaficiyu wuxuu ku tegey wa daa'ifatun ilaa jawaazi dalika kullihi bilaa karaaha. Wadahaba Abu Xaniifa wuxuu ku tegey wa aakharuuna ilaa ana dalika daakhilun fii cumuumi nahyi, cumuumka nahyi waxa dhan soo gelaayo, wax salaada laa farad walaa wax yani ansaxaya oo la tukan karaa ma jiraan uu leeyahay awqaadda nahyiga. Walidaalika waa kii sheekhu qabay salaadda subxiga haddii hal ragcaad ka soo gaartid, ragcada kalena khaarij alwaqti ay kugu dhacdo, salaaddii waaba burtay. Marka haddaanu soo sheegaynay. Waxtaja Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu xujo ka dhigtay biannahu rasuulku sala allahu alayh wasalama qadaa inuu soo qadeeyey sunnata duhri bacda alcasri, oo awqaaddii nahyiga uu kulminayana ka mid ah. Wa huwa sariixun, hadalkaasna wuxuu ku cad yahay fii qadaa'i sunnati alfaa'ita, falxaadiratuna owlaa, waalfariidatu almaqdiyatu, salaad farad oo la soo qadaynayana owlaa. Wayaltaxiqu waxaa haleeli maa lahu sababun. Qultu: wamaa naqalahu Imaam Nawawi wuxuu soo guriyo min alijmaaci waalitifaaq mutacaqabun, sheekha waa lagu bushiyey. Faqad xakaa kayruhu, kayrkiisa wuxuu sheegay can daa'ifatin min asalaf alibaaxata mutlaqan, qolanba kala saarinba uu yidhi awqaadda nahyigu kulli waa la tukan karaa. Wa anna axaadiisa nahyina mansuukhatun, waaba la nasakhay. Axaadiista nahyiga oo Bukhaari iyo Muslim ka buuxa waxay yidhaaheen waa mansuukha, waa la nasakhay. Wa bihi madhabkaasaana qaala Daawuudu Daahiriyo wagayruhu ay dhaheenoo min ahli daahir. Wabidalika jazama Ibnu Xazmi, Caliy Ibnu Xazmi asna saasuu jasmiyey. Wa can daa'ifatin ukhraa almancu mutlaqan, qolana waxay yidhaaheen mutlaqba lama ogola fii jamiici salawaat. Wasaxa waxaa ka ansaxay can Abi Bakrata wa Kacbi bni Cujrata almancu min salaati alfardi fi hadihi alawqaat. Waxakaa aakharuuna waxay sheegeen alijmac calaa jawaazi salaati aljanaaza fi alawqaati almakruuha wa huwa mutacaqab, ijmacaas isna waa la bushiyey.
Lima sayatii fii baabi qola diidan. Wama dacaahu Ibnu Xazmi wuxuu sheegtay wagayruhu min annaskhi, mustanidan asagoo u cuskaday ilaa xadiidi man adraka min asubxi ragca qabla an tadluca ashamsu falyusalli ilayha ukhraa, fadalla wuxuu tusiyey calaa ibaaxati salaati fi alawqaati almanhiyati. Intaha. Wa qaala hayruhum, kayrkoodna waxay sheegeen, wa qaala hayruhum, kayrkoodna wuxuu yidhi iddicaau takhsiis ayaa owlaa ka habboon min iddicaa'i naskhi, fa yuxmalu nahyu, nahyiga waxaa lagu xambaaray calaa maa laa sababa lahu, wa yukhasu minhu, waxaana laga soo reeba oo laga khaas yeeli maa lahu sababun, wixii sabab leh, jamcan kulminoo bayna aladilati, wallahu aclam. Wa qaala Albaydaawi wuxuu yidhi ikhtalafu, waxay isku khilaafeen fii jawaasi salaat bacda asubxi iyo wa bacda alcasri iyo wa cinda aduluuc wa cinda alguruub wa cinda alistiwaa, awqaadii nahyiga. Fadahaba Daawuud wuxuu ku tegey ila aljawaas mutlaqan, waa qowlka hore aan u soo marnay, kulli waa bannaantuu leeyahy. Wa kaannahu xamala nahya cala tansiihu ku xambaaray. Qultu bal ilmaxkiyu canhu annahu iddaca naskha kama taqadama, ma aha tansiihe, axaadiistan dhan wuxuu leeyahay waa mansuukha. Qaala wuxuu yidhi waqaala Shaaficiy wuxuu yidhi tajuusu alfaraa'idu, salaadaha faraa'isha way bannaan yihiin, iyo wamaa lahu sababun min annawaafil. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi yaxrumu aljamiicu siwaa casri yowmihi maani, wa taxrumu almanduuratu aydan. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi taxrumu annawaafilu duuna alfaraa'id, wawaafaqahu Axmedna waa ku waafaqay, laakinahu istathnaa, wuxuu soo reebay Axmed ragcatay dawaaf, uu yidhi awqaadda nahyiga waa la tukan karaa. Tanbiih, wuxuu yidhi sheekhu lam yaqac lana, annaga nooma dhicin tasmiyatu rijaal almardiyiina aladiina xadathuu Ibna Cabaas bi hada alxadiis u sheegay, dadka uu leeyahay raalliyan ka ahaa, dadkaas magacaabidooda ma aanan ogaanin. Wa balaganii waxay soo gaaray anna bacda man takallama cala alcumda, kitaabka cumdaha dad sharxay, tajaasara inuu dhiiraday oo wazacama uu sheegtay annahum dadkaasi almadkuuruuna fiiha, waa dadka cumdaha dhexdiisa lagu sheegay cinda qowli musanifiha, kitaabka cumdaha sheekha sanifay markuu dhahayo wa filbaabi can fulaan wa fulaan, fulaan iyo fulaankaasaa laga wadiro dadka laga raalli yahay. Walaqad akhda'a hada almutajaasiru, ninkan dhiiranaya waa gefuu yidhi khada'an bayinan, gef cadu uu gefay, falaa xawla walaa quwata ila billahi, hakacuudu bilaysta sheekh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid waa qadaankii can Hishaam, waa Hishaam bnu Curwa, ilaa waxaa soo socda qaala akhbaranii abi qaala wuxuu yidhi abuha akhbaranii ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam laa taxarow, ha u qasdinina bisalaatikum salaadiinna duluuca shamsi, qoraxda dhalashadeeda ha ula qasdinina salaadiinna, walaa guruubahaa guruuba shamsi, qoraxda dhicitaankeedana ha ula qasdinina salaadiina, yuri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Weli waa awqaaddii salaadaha la nahiyey axaadiistii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegayey. Xadiiskan isaguna si toosa wuxuu u nahiyey xilliga qoraxdu ay soo dhalanayso salaadda inuu rasuulku nahiyey sala allahu calayh wasalam. Sidaasoo kale xilliga qoraxdu ay sii dhacayso welina godkii aysan gelinin in salaaddu iyaduna la nahiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Curwa, waa bilisnaadi saabiqi mucallaq maana isnaadkii hore uu la xiriiraahe. Wa qaala Curwa wuxuu yidhi xadathanii ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam idaa dalaca hadduu soo dhasho xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo dhasho, fa akhiru salaata, salaadda dib isaga dhiga, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay soo kor noqonayso. Wa idaa qaaba hadduu dhaco xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu dhacona, fa akhiru salaata, salaadda dib isaga dhiga, xataa tagiiba, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso yuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Taabacahu waxaa raacay waa Yaxya bnu Saciid alqataan, ilaa waa isku dabaqe Cabdaha noo soo socda, Cabdat bnu Sulaymaan cantii maanta noolama jirto. Haddii can Bukhaari uu raacsiin lahaa waxay iska noqon lahayd mutaabacadu mutaabaco iska fudud tawjiiheeda iyo damaa'irta celitaankeeda, laakiin hadda waa in laga fiiriyo isku shuyuukh ma ahaayeen Cabdatu bnu Sulaymaan iyo Yaxya bnu Saciid alqadaan. Taabacahu Yaxya bnu Saciid alqadaan waxaa mutaabaceeyey Cabdatu bnu Sulaymaan ayaa xadiiskan ku mutaabaceeyo, yacni fi riwaayati can Hishaam ibni Curwa uu ku mutaabacey, Hishaam ibni Curwa isaguna ka wariyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil, waa Cubayd bnu Ismaaciil alkuufi, waa min afraadi Albukhaari, dhowr goor waan soo sheegno, waa shuyuukhda Bukhaari uu la gooni noqdo ummahaatu sita kale aan laga helaynin. Sheekhan markii ugu horreysana waxaanu ku soo qaadanay baabu naqdi almar'ati shacraha, kitaabu lgusli. Can Abi Mucaawiyata Xamaad ibnu Usaamata alkuufi can Cubaydillaahi alcumari can Khubayb bni Cabdiraxmaan alansaari can Xafs bni Caasim ibni Cumar can Xafs bni Caasim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab, Cabdullah bni Cumar ibn Khadaab uu ku abtirsadaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam nahaa, rasuulka alle wuxuu reebay can baycatayni, laba beecuu reebay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, wa can lubsataynina wuu reebay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Aniga laanka waaba ii godayay lubsatayni taas ma qatin ya Libsa saasaa roonaa laheedba carabi ahaan libsatayniya fiican. Ilaa meesha waxaanu ka rabna waxaa weeye waa hey-a, masdarulhay-aan ka rabnaa, qaabka lebiska. Saasaan ku wadaynaa bikasri lam. Anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam, nahaa wuxuu reebay rasuulka alle can baycatayni laba beec, wa can libsatayni laba hay'atu lebis, laba hay'atu lebis, qaab loo lebisanayo labadaa hay'atu lebisna wuu reebay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wa can salaataynina wuu reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Laba beec, laba hay'atu lebis, laba salaad, lixdaasuu reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Lixdii marka tafaasiisheedii xadiiskaa noo sheegaya. Nahaa wuxuu reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam can isalaati salaaduu reebay bacda alfajri la tukado xataa tadluca ashamsu, wa bacda alcasri in la tukadana waa reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam xataa taqruba ashamsu ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa can ishtimaali samaa, ishtimaali shamla, isduuduubidda kulminteediina rasuulku sala allahu alayh wasalam waa reebay, shamladaasoo assamaa'i ee sisibta ahayd. Waa tashbiih bisakhrati samaa, dhagax sisibahaa lagu shashabahayoo meelna aan ka duleelin. Oo horena waan usoo qaadanay xadiiskee, qofku inuu maradii intuu isku wareejiyo maro kaloo hoos uu ka xiranayana aysan jirinin. Hadhow hadduu is yidhaha madaxa iska xog oo kale, madaxa iska xog hadduu yidhaha, waa inuu maradii dhinacan oo dhan soo qaado oo cawradiisa bannaanka ay timaado. Wa can ilixtibaa'ina wuu nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam doonyaysigii, waa jilbaha in la xirto, fii thawbin marana lagu doonyaysto, thawbkaasoo waaxidin keligiisa, yufdii xaaluu qofku uu qaabishiinayo bifarjihi farjigiisa ila asamaa, xagga samaduu farjigiisa uu qaabishiinayo, isagay samadii iyo farjigii wax u dhexeeyaba aysan jirinin. Wa can ilmunaabadatina wuu nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam isku tuuriddii, shayga inta laysku tuuro la yidhaaho yacni jacaltu darxa baycan falaa khiyaara lak, tuuridda marada aan kuu soo tuurayaaba beeci khiyaarna ma lihid. Waalmulaamasati taabashadiina rasuulku sala allahu alayhi wasalam waa nahiyo jacaltu lmulaabasata baycan falaa khiyaara lak, taabashada marada aad taabatay kaaga gadan tahay oo wax khiyaara ma lihid, taana waa nahiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye, laa tutaxara salaatu salaada loolama qasdo qabla guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor loolama qasdo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qoraxda dhicitaankeeda ka hor, marba haddii salaada casirka la tukado inuu haddana nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam salaad casir ka dambaysa haddaysan lahayn sabab mutaqadim walaa sabab muqaarin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Naaficin mawla ibni Cumar can ibni Cumar ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle laa yataxara axadukum axadkiin yuusan ku dadaali ula qasdin oo fa yusalliya uu tukado, fa yusalliya maidin dhiga oo kordhiga saas wey. Laa yataxara axadukum axadkiin yuusan u qasdin oo fa yusalliya uu tukado cinda duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda agteeda uu tukado, walaa cinda quruubihaa qoraxda dhicitaankeeda agteeda uu tukado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Cabdulcaziiz bni Cabdillaahi almadani min afraadi Albukhaari, waan soo mari jirnay afraadda Bukhaariyuu ka mid yahay oo shuyuukhda kale waxba kama warin. Qaala wuxuu yihi Cabdulcaziiz xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasibu ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saalix ibni Kaysaan almadani ahbatu nnaasi liaxaadiidi Abi Hurayra can ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaabi Zuhri akhbaranii Caطaء bnu Yaziid aljundaciyu, Jundaciyu daalka waa idin kordhiga soo ma, Caطaa ibnu Yaziid aljundaciyu, Jundaciyu aljundaciyu almadani waa nisbatun ilaa qabiilati, sheekha qabiilkiisa loo nisbeeyey oo awowgiisa wuxuu ahaa qabiilka dhanba loo nisbeeyey Jundac ibnu Leyth, Jundac ibnu Leythkaas ayaa loo nisbeeyey. Qaala akhbaranii Caطaء bnu Yaziid aljundaciyu almadani annahu Caطaa waa taabici isaguna Ibnu Shihaab waa taabiciin badan oo meesha ku kulmay.